Guddiga Khayraadka Qaran, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Aqalka Sare ayaa Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Aqalka Sare kulan la tashiya kula yeeshay wasiirada deegaanka, xildhibaano iyo wakiilo kala duwan oo ka kala socday dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa ahaa mid looga tashanayay hindis sharciyeedka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka oo golaha wasiiradu ay u soo gudbiyeen golaha shacabka, islamarkaana ay ansixiyeen, haddana hor yaalla golaha Aqalka Sare. Senator Saynab Ismaaciil Maxamed, guddoomiyaha guddiga khayraadka qaran ee golaha Aqalka Sare, ayaa sheegtay in kulankan uu qayb ka yahay la tashiyo dadweyne oo sharcigan la marsiinayo.
Guddiga uu gudanaya waajibaadkiisa shaqo oo ku xusan qodobka 75aad farqadda saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, qodobka 45aad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare, wuxuu si qoto dheer ugu shaqaynayaa xeerkan, qodob qodob noo kor istaagayaa muhiimaddiisa iyo shaqadiisa. Guddiga oo kaashanaya howlwadeennada iyo sharciyaqaanada Aqalka Sare wuxuu garowsaday lagama maarmaanna u tahay in la yeesho talo wadareed, taladaasoo ah taan maanta isugu nimi inaan ka qayb qaadanno, uuna noqdo xeer la wada leeyahay marka laga wada shaqeeyo.
Qaar ka mid ah wasiirada deegaanka dowlad goboleedyada, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa guddiga khayraadka qaran, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka Aqalka Sare kaga mahadceliyey la tashiyada ay wadaan.
Dalka Soomaaliyeed caasimaddii waaye, waxaana ku nool shacabka ugu badan ayaa ku nool oo ilaa 4 milyan qiyaasteedu ay tahay. Marka si gaar ayuu u taabanayaa sharciyada qaar amaba dhammaantoodba, oo meelaha qaarna tixgelintoodii ma helaan. Saas darteed annaga tixgelin gooni ah ayay noo leedahay.
Dowladdan waa muxuu ahaayeen Soomaaliya waa dowlad federaal ah. Kow horta waxaa dowladda heerka dowladnimada Federaalka Soomaaliya waa heer muxuu ahaay dowladdii federaalka, dowlad goboleedyadii, dowladihii muxuu xubnaha ka ah dowladda iyo heerkii dowladaha hoose hoos loo dhaadhicinayay. Kuma xusna sideedaba dowladda federaalka iyo muxuu ahaa dowladaha xubnaha ka ah keliya ku xusana. Dowladihii hoose ee decentralization markii la sameeyo ilaa heerkii muxuu ahaa deegaanka ee degmooyinka ahaa xeerkan kuma xusna. Horta waa loo baahan yahay in lagu xuso.
Dhulaa laga hadlay, hawaa laga hadlay, halka kan deegaana laga hadlay, khayraadaa laga hadlay. Qodob ka mida waxaa ku qoran inay wada tashi ka yeelanayaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ilaalinta deegaanka. Meel waxaa ku qoran wasaaradda caafimaadka doorkeedii wasaarad kale meel kale la geliyey. Waxaan rabnaa marka la taliyayaasha sharciga oo Aqalka Sare inay amba na siiyaan wakhtiga, ambay qodob qodob concern wixii laga qabo alala noqdo, hase lagu qaatee halkaa qof walba ay waxay diideysa ay halkaas ka hadasho oo halkaa la soo saaro.
Guddoomiyaha golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyn sheegay in sharcigan uu yahay mid muhiimad gooniya u leh waddanka oo dhan.
Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa guddiga khayraadka ee aqalka inuu isu kin keeno, oo aqalkani wuu ku tala jiraa sharci kasta oo ummadda loo gudbinayo in laga wada qayb galo oo uu noqdo sharci waxtara. Hadda kan aad gacanta ku haysaan waa kii beeyaddaa qurxoonayd ee fiicnayd ayaa maanta waxay isu beddelaysaa meel laba degaan ah. Leesh dhirtii baan ka dhammaynay. Maanta waxaan soo jeedin lahaa anigu waxa weeye halka aan ka jarayno inaynu bilowno, isku dayno qof waliba hal geed guriga uu degan yahay hortiisa inuu ka tallaalo, iyo in la sameeyo yacni juhdi fara badan oo si guud aynu u qaadno oo aynu dhulkeenna dhirayn ugu dhaqaaqno.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.